Soomaalidu waxay qun u og tahay asal ahaantiisa ayuunbay isweydiin qallalan kugu asqeeyaane akhris iyo qoraal inuu ahaa shay qayaxa guusha ama qotonkii asaaskii udubdhigii koonka oo aan ifkeennii mar qurah abid ka maarmaynin amintuu Allaha qaadirka ah uumay nolosheenna. Qalin buu abuurtiisa wacan ugu horreysiiyey ayaantuu Qur-aanka soo diray, amaradiisiina iqra' waa tii lasoo qadimay aayadaha diinta. Amuuraha qarsoon iyo Rabbaa garan ujeedkiiyo aadmigu intuu qeexi karo iniq yar weeyaane, u fiirsada qorshaha Eebbaheen ina tusaaleeyey. Waa gabay inan Soomaaliyeed oo hal abuur ah oo lagu magacaabo Xaawo Jaamac Cabdi marisay. Waxa uuna tusaaleynayaa awoodaha iyo faa'iidooyinka akhrisku leeyahay. Akhrisku muxuu kordhiyaa? Sidee buu nafta u koriyaa? Maxaa ku dhacaya maanka aadanaha marka aynu wax akhrinayno? Kama hadlayno in isha lala raacraaco ereyada ama la dulmaro ciwaanada, balse in si dhab ah oo qoto dheer oo sii ridan wax loo akhriyo. Isbeddel noocee ah ayaa ka dhacaya gudaheenna?